Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalkiisa hooye ku soo gurya noqday safar shaqo uu ku tegey dalka Jabuuti kadib ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta golaha wasiirada, aqoon-yahanka iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee madashaasi kusoo dhoweeyey. Waxaanu ka warramay waxyaabihii u daaranaa safarkaasi.
Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu soo nabad celiyey dalkayga ano nabada. Safarkaan tegey safar wuxuu ahaa gaara, safar shaqo ma ahayn. Hawlihii gaarkaan u tegey iyo hawlihii way soo dhammaadeen runtii. Hawlihii aan u tegeyna runtii way si wanaagsan bay igu soo qabsoomeen. Wixii kale soo qaban karin qaranka waan soo qabanay. Waxaan la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan la kulmay jaaliyadii halkaa joogtay waan la kulmay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u khayr qaba buu ahaa. Labadeena dowladood mar walba waa isku dhownahay, ma kala fogin. Laba dowladood walaalaan nahay, laba dowladood jaaraan nahay. Iminkana waxa madaxweynaha innaga fikrada naga duwan yahay ma jirto, si fiican buu soo dhaweeyey. Waad og tahay oo howlaha badan ee maaragtay abaarihii iyo wixii maaragtay ina qabsadayna da way naga caawiyaa. Marka nin naga fikir duwan ama naga fogi inama caawiyaan. Marka iminkana si waa noo soo dhaweeyey, howlaha badan inaga dhexeeya laba danaha laba dalna si wanaagsan uga soo hadalnay, aadna diyaar buu noogu yahay.